الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. Darsigan waxaa ka bilaabanayaa aayadda 87 ee Suurat Lkahf. Waxay noo soo bilaabatay qisadii Ilaahay kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ee ninkii la ohan jiray Dulqarnayn. Waxaynu soo joognay safarkiisa inuu u bilaabay inuu aado xagga galbeed, dabeedna inuu arkay qoraxdii oo ku dhacaysa sidii wax u eg il madow oo kale. Dabadeedna Allah uu ku yidhi subxaanahu wa tacala: Dulqarnaynow, dadka halkaa degan inaad ciqaabtid, macnaha ciqaab hadday mudan yihiin, ama dhexdooda wanaag aad ka samaysid oo macnaha aadan ciqaabine aada wanaajisid. Marka labadii qolo, qolo walba oo ciqaabka iyo wanaaga kala mudanayay ayuu kala sheegayaa Dulqarnayn. Qaala wuxuu yidhi: amaa man qofkii dalama dulmi falay oo kufriya macaasi ku dulmi falay, fa sawfa jeer dambe ayaanu nucadibuhu, kaa adduunka waa ku ciqaabaynaayo, waa cadaabayna. Uma dabadeedna yuraddu waxaa loo celinayaa ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisa intii ka ah maalinta qiyaamada weeye fa yucadibuhu, markaasa Ilaahay wuxuu cadaabi doonaa cadaaban cadaab nukran oo aada iyo aada u xuno, aada loo naco. Wa amaa man qofkii aamana rumeeyey oo mu'min ah oo dadkaa ka mid ah oo wa camila ku camal fala oo Ilaahay ku caabuday saalixan camalan saalix, camal saalixa, falahu kaasi wuxuu leeyahay jazaaan abaalmarin ahaan wuxuu u leeyahay alxusnaa, macnaha alxusnaa, falxusnaa lahu jazaaan. Sidaas ayaad moodaa hadalku inuu isugu beegan yahay. Jazaau ayay culimmada qaarkood akhriyeen oo markaa waa la idaafeynayaa. Falahu wuxuu leeyahay kaasi jazaau lxusnaa, tii wanaaga badnayd abaalkeedii buu leeyahay. Wasanaquulu waxaanu odhanaynaa lahu isaga min amrinaa taladyada xaggeedana yusran, fudayd baanu uga dhigaynaa, macnaha waxba yeeli maynaho, si wanaagsan oo sahlan ayaan ula dhaqmaynaa. Uma dabadeedna wuxuu yidhi Allah: atbaca wuxuu raacay sababan, jid buu raacay, waa jidkii adduunka berigiisa geynayay, xataa idaa balaqa ilaa uu ka gaaray madlica shamsi, qoraxda makaanu soo bixitaankeeda, meesha ugu dambayn dhulka qoraxda ay ka soo baxdo ilaa uu gaaray. Wajada wuu helay haa qoraxdii buu helay, tadlucu xaalay tahay mid ku soo baxaysa calaa qowmin qolo lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda ka sokow sitran wax ka qariya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala halkaas markuu tegay madlica shamsi, qoraxda meeshay ka soo baxdo waa adduunka berigiis, meeshaa wuxuu ku arkay dad qoraxdu ay kasoo dulbaxayso iyadoo iyaga iyo qoraxda wax u dhexeeya aanay jirin. Dhar macnaha ma qabaan, waa dad qaaqaawan, guryo ay qoraxda ka galaan ma leh. Waa kaa waxaad moodaa waa waqti hore oo markii godadkii la geli jiray wey, ilan dadku maalinba heer bay joogeeno. Markii ugu horreysay dadku dee waxna ma hayn ee guryana ma jirin, markaas dabeed baa guryaha la dhistay. Marka dad waxay ahaayeen aada u dameeya oo badwi ah bay ahaayeen. Wajada wuu helay haa qoraxdii tadlucu xaalata mid kasoo dulbaxaysa calaa qowmin qolo lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda ka sokow sitran wax ka qariya oo qoraxda iyaga wax u dhexeeya ma jirin. Allah wuxuu yidhi: kadalik ay alamru kadalik, arrintuna sidaa weeye. Macnaha safarkaa dheer inuu galay, waxyaalahaasna uu la kulmay Dulqarnayn, arrintu sidaa weeye oo tan ay ka mid tahay inuu gaaray adduunka barigiisa. Walxaale qad xaqiiqe ah axadnaa waanu koobnay bimaa ladayhi agtiisa waxa ah Dulqarnayn khubran ay cilman, ogaal baanu ku koobnay. Meel kastoo uu marayo macnaha Ilaahay waa ka warhayay oo warkiisu Allah kama diimoonayn. Wax kasta uu ku sugan yahay iyo wax kasta uu la kulmo, meel kasta uu marayo, Allah wuxuu yidhi cilmi baan ku koobnayo waanu ka warhay. Waqad kadalik ay alamru kadalik, alamru ayaa usoo qadaraysayo mubtada uga dhigaysa. Waqad xaqiiqe ah axadnaa waanu koobnay bimaa ladayhi agtiisa waxaa Dulqarnayn khubran ay cilman, ogaal baanu ku koobnay, meel kasta uu marayo waa ka warhayn. Uma dabadeedna Atbaca wuxuu raacay sababan, jid buu raacay. Culimada waxay moodaa qaar badan waxay yidhaahdeen maadaama barina uu tegey, galbeedna uu tegey, dhinaca waqooyi ayuu markaan aaday. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray bayna sadayni, labadii duud dhexdoodii, macnaha laba buurood oo waaweyn meelay ka kala go-an yihiin. Asadayn waa laba qar oo iyaga macnaha aan la mari karin, meelay ka kala go-an yihiin ilaa uu gaaray. Wajada wuxuu helay min duunihimaa ay min waraa'ihimaa, labadaas maxaanku idhaahdaayey buurood dhexdooda meesha ka shishaysa. Min duunihimaa loolama jeedo dhinacii isaga soo xigay, ee waxaa loo jeedaa dhinacii ka shisheeyey. Maxaa yeelay waa meesha lagu oori doono Yajuuj iyo Majuuj. Marka Yajuuj iyo Majuuj qararka waa ka shisheeyeene kama sokayn. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray bayna sadayni, labadii duud dhexdoodii, wajada wuxuu ka helay min duunihimaa, labadaa duud, macnaha labadaa qar ee dhinacoodii shishe oo waqooyiga sii xigay, wuxuu ka helay qowman, qolobuu ka helay. Meeshaa dad buu ugu tegey. Laa yakaaduuna aan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, qowlan wax hadala inay fahmaan. Qolo wax af yaqaana aan la arag, waa dad haddee adduun aan dhoweyn go'doon ku ah. Marka waxay ku hadlayaan la fahmi maayo, la garan maayo, iyaguna waxa lagula hadlayo garan mayo. Qowman qolo ayuu ka helay meeshaa ugu tegey, laa yakaaduuna aan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, qowlan wax lagu hadlayaho aan cidna afgaranayn. Haddana bini aadan waxay ku wada hadlaan ma waayaano, waxun baa la isku afgartay, waana la wada hadlay. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen markay arkeen Dulqarnayn awooddiisa iyo ciidanka iyo awoodda Ilaahay siiyey, yaa Dalqarnayni, Dulqarnayn oo bay yidhaahdeen, inna Yajuuja, Yajuuj qabiilka la yidhaahdo, wa Majuuja iyo Majuuj qabiilka la yidhaahdo, labadaa qabiil mufsiduuna kuwa fasaadinaya weeye, fil ardi arlada ayay fasaadinayeen, arlada ayay fasaad kaga shaqaynayaan. Ee fahal najcalu ma kuu yeelnaa, laka adiga kharjan hawl ma kuu yeelnaa, calaa an tajcala inaad yeeshid darteed, baynanaa dhexdeeda inaad dhigtid darteed, wa baynahum iyaga dhexdooda, saddan teed inaan dhex dhigtid darteed, kharash aan kuu ururino oo kharash aan ku siino, nimankaasi waana dhibeen, fasaad arlada kaga shaqaynayaan, taasay ka codsadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, inna Yajuuja Majuuj, Yajuuj nimankale waa laba qabiil, isku qabiil ma ah. Inagu Yajuuj Majuuj baan isku nidhaahnaa, waa laba qabiil oo labadaa magac kala leh. Ina Yajuuja Yajuuj iyo wamajuuja Majuuj mufsiduuna fi lard, arlada kuwo fasaad kaga shaqaynaya wey. Fasaadkaasi muxuu ahaa? Dil iyo dhac labadaba waa lagu sheegay. Niman inkaar qabo ciiddaa ka badan waxba aan reebin bay ahaa. Fahal najcalu ma kuu yeelnaa bay yidhaahdeen, laka adiga kharjan kharash ma kuu yeelna, hawl ma ku siina, calaa an tajcala inaad yeeshid darteed hawl ma kuu siina, baynanaa wa baynahum annaga iyaga dhexdayada, saddan teed inaad yeeshid aysan noo soo gudbi karin. Qaala wuxuu yidhi markaas Dulqarnayn, maa makannii, waxaan wax yar ku noqonayaa, xataa idaa balaqa bayna sadayni wajada min duunihimaa qawman. Min duunihimaa markaas waxay ku fiican tahay tafsiir aan soo akhriyey ayaa wuxuu cabirayay inay dhinacaas waqooyi ay xigto, laakiin macnaha hadda qalbiga waxa u degdegayaad moodaa labada buurood inay dadkaani ka sokeeyaan la hadlaya, nimanka Yajuuj iyo Majuuj la yidhaahdana labada buurood inay ka shisheeyaan oo dhinaca waqooyi ay jiraan. Saasaad moodaa xoogaa macnuhu inuu ku waadixsan yahay. Fahal najcalu laka kharjan bay yidhahdaan, makuu yeelnaa hawl, calaa an tajcal inaad yeeshid darteed, baynanaa wa baynahum annaga iyo iyaga dhexdayada, saddan teed adag inaad dhigtid oo aysan noo soo gudbi karin. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa kii makannii Ilaahay uu ii makaniyey, waxa Ilaahay uu isiiyey oo xoog iyo xoolo iyo ciidan ah, fiihi dhexdiisa Rabbigay uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan waxa idinku aada isiinaysaan, howlka aada isiinaysaan waxa ka khayr badan waxa Ilaahay ii makaniyey. Qaala wuxuu yidhi, maakii makannii Uu imakaniyey, macnaha uu isiiyey wey, fiihi kaa dhexdiisa Rabbii Rabbigay uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan ujrada aada isiinaysaa. Waxba idinkama rabo wey. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa haddaad madax tahay ama xoolo Ilaahay uu ku siiyo, waxaa weeye dadka waxooda ha ka hunguriyey, u daa wixii adigu aad haysatid oo Ilaahay uu kugu deeqay, dadka wax ugu qabo. Laakiin dadkii adoo ka maarmi kara dadkii wax keena ha odhan. Wuxuu yidhi marka faaciinuunii, iigu kaalmeeya buu yidhi, wax kale idinkama rabe, biquwatin, xoog iigu kaalmeeya. Waa maan baawarki, macnaha shaqadii gacanta laga qabanayay iigu kaalmeeya, wax kale idinkama rabe, biquwatin, xoog iigu kaalmeeya. Ajcal aan yeele baynakum idinka dhexdiin wa baynahum iyo nimanka dhexdooda, Yajuuj iyo Maajuuj, radman, duud adag dhexdiina aan dhige. Radman waa wax sidii laysu dulsaaray meel fog la geeyey oo aan lasoo dhex mari karin. Markaas waa kaas wuxuu yidhi waxaan dhexdiina yeelayaa radman, macnaha duud adagoo laysku dhisay ilaa meel sare la geeyey. Aatuunii, shaqadii uu bilaabay marka wixii marka uu ka rabo ayuu u sheegay. Aatuunii, ii keena buu yidhi, zubar alxadiidi, birtii googo-eedii ii keena. Zubar waa jamcu zubra, zubrana waa birta weyn oo ishaysata. Halkaa waxaad ka arkaysa waagaas xadaarada birta lagu shiilo ama dhulka looga qodaa weligeed waa jidhay, waagaa way jidhay. Aatuunii, ii keena buu yidhi, zubaralxadiidi, birtii googo-oodii ii keena, macnaha bir gaballa ah ii keena buu. Waa la keenay birtii. Xataa idaa saawaa, ilaa uu simay, bayna sadafayni, waa sadeynka haddaa aynu soo marnay, labadii duud dhexdoodii ilaa birtii uu ku simay. Qaala wuxuu yidhi anfukhuu, afuufa buu yidhi, afuufa buu yidhi. Macnaha waxa lagu afuufaya afka ma aha laba buurood oo kala fog dhexdooda waxaa la dhigay, waxaa lagu afuufaya waa qalab xoog leh oo neef xoog la bixinaya. Afuufa buu yidhi markaas. Dab iyo qoryo iyo wax dhalaalinayana waa lagu daray macnaha, oo birta way wehelaya, ilan birta keligeed iska dhalaali mayse, wixii dhalaalin lahaa waa in la helaayo. Markii macnaha wixii dhalaalin lahaa uu ku dhex guray qoryihii iyo dabkii wixii loo baahnaa, ayuu markaa wuxuu ku yidhi qaala nfukhuu, afuufa buu yidhi, macnaha qalab lagu afuufo weeye. Xataa idaa jacalahu, ilaa uu ka yeelay birtii naaran, dab ilaa uu ka dhigay, macnaha birtii kulligeed way dhalaashay oo dab bay noqotay holcaya. Qaala wuxuu yidhi dabadeedna aatuunii, ii keena, ufriq, aan ku shubee, calayhi korkiisa, qidran, naxaas aan ku shubee ii keena. Naxaastan haddii markii lagu guro iyaduna meeshii kusii dhalaalaysa, wixii waa isku adkaanayaan markaas. Qaala wuxuu yidhi aatuunii, iila imaada, ufriq, aan ku shubee, qidran, maxaan ku idhahdaayey, naxaas aan ku shubo ii keena. Marka waa tanaasuciyo ee aatuunii iyo ufriq labadaba waxay ku camalfalayaan qidran, naxaasta ayaana la keenayaa, iyada ayuuna ku shubayaa meesha. Wuxuu yidhi markaas fama stadaacuu, ma awoodi karaan wixii. Marka waa la dhammaystiray. Markii hore labadii duud bir baa lagu dhex shubay, ciiddaa ka badan oo meel dheer la geeyey, wixii lagu shidi lahaa baa lagu daray, dabeedna waa la afuufay, birtii waa dhalaashay. Markaasuu wuxuu yidhi haddana naxaas ii keena, naxaastii waa lagu shubay, sisib bay noqotay. Haddee sheekada Ilaahay waa inoo soo koobayaay, meeshaa shaqo badan baa laga qabtay oo waxaad ka arkaysaa Allah wuxuu yidhi may warka waxaa wataa Dulqarnayne, fama staacuu, ma awoodi karaan Yajuuj iyo Majuuj an yadharuuhu, inay soo koraan, wama stadaacuu, mana awoodi karaan, lahu, macnaha teedka adag, naqban, daloolin hoos ay kasoo dalooliyaanna ma awoodi karaan. Ilan laba siyood bay uga soo murbixi karaan oo uga soo gudbi karaan, inay kor inay tafaano dhaladiisa kasoo daataan iyo inay meel dhexe ama hoos ka dalooliyaan, labada midna ma awoodi karaan. Halkaasay nimankaasu ku xirmay. Fama staacuu, ma awoodi karaan Yajuuj iyo Majuuj an yadharuuhu, inay soo koraan oo kasoo daataan, wama stadaacuu, mana awoodi karaan, lahu, qabkaas adagoo meesha la dhex dhigay, naqban, daloolin ay dalooliyaanna ma awoodi karaan. Oo haddee waxaasaa la isku shubaye yaa daloolin kara? Qaala wuxuu yidhi markaas Dulqarnayn Haadaa kani raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Kibir iyo waxa kan anaa idiin sameeyey, awoodayda baad ku hesheen, wakaa magac uu kaga rabo waxaas ma jiraan. Markuu teedka adag nimankaa kaga xiray ayuu wuxuu bilaabay tawaaduc, Ilahay u tawaaducaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: haadaa arrintan meesha aan ka dhisay raxmatu waa naxariis oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaaa markuu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisu markuu yimaado inay soo baxayaan, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelaya, haada waxay u noqonaysaa radmigii ama teedkii, dakaa'a mid dhulka la siman, ay mustawiyan cala alard, mid dhulka la siman baa Ilaahay ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa burburinaya. Dakaa waxaa la yidhaahdaa hasha aan kuruska lahayn oo kuruskii uu ka baaba'ay, macnaha meeshu waxay noqonaysaa meel siman, markaa soo yaacaya. Fa idaa jaa markuu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisu markuu yimaado, qiyaamada agteeda Ilaahay uu ballan qaaday inay soo baxaan Yaajuuj iyo Maajuuj, jacalahu Allah wuxuu ka yeelaya dakaa'a, macnaha teedkii, dakaa'a ay mustawiyan cala alardi, mid dhulka ku siman, dhulkii la siman. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisuna, xaqan mid xaq ah ayuu ahaadayo, sidii Rabbi u ballanqaaday ayuu u dhacayaa. Waka inay aakhiru zamanka soo baxayaan axaadiis fara badan ayaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, fasaad badanna ay geysanayaan. Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafaan nimankaas weli ma xiran yihin sidii Dulqarnayn waagaa u xiray mase way soo baxeen. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen war nimankaan nimankii Mongooliyiintahay inkaarta qabay oo Tataarka ahaa oo barigaas fog ka yimid, dowladda Mongooliya dhulkeeda ka yimaadeena oo China inay waqooyi ka xigtaan umalaynaya, oo ilaa iyo Masar kusoo dhawaaday oo wax walba cagta soo mariyey. Culimmada qaar baa war nimanku nimankaasay ahay, laakiin sida raajixa ah tilmaamihii nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo ka mid ahayd bad dhan inay liqayaan oo cabayaan, waa bad yaroo haddii badda Baxru Dabariya la yidhahdo dhulkan hadda Shaam ku taal Yuhuudda ay fasaadinayso, iyo inay aysan wax badan inay fasaadinayaan. Marka nimankaas inay weli xiran yihiin ayaa meesha ka cad. Amaa xaggee ku xiran yihiin Ilaahay baa yaqaan. Dhulkan waa ballaaran yahay, wax kulligii wada gaari karaa ma jiraan. Cid buu doonaana Ilaahay ka indhasaabaya waxa Ilaahay uu doono. Waxba dayax gacmeed baa la qaatay iyo adduunkii diyaarada wada maray iyo dhulkii waa la wada maray iyo waxa waxba kama jiraan. Meel Ilaahay og yahay bay weli nimankaa ku xaniban yihiin. Maalinta Ilaahay doono ayaan Ilaahay soo daynayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wataraknaa waanu ka tagnay bacdahum dadkii gobolkood yowma-idin maalintaas qiyaamada markay dhacdo yamuuju iyagoo dhex muquuranaya fii bacdin gobolkii kale isdhex muquuranayaho isku dhex yaacsano ee maxaanku re jihadii ay ka dhuntay. Culimmadu qaar waxay yidhaahdeen waxa Ilaahay uu ka warramayaa waa Yajuuj iyo Majuuj adduunka marka lagu soo daayo. Markaa way culimmada qaar baa sidaa yidhi. Warkaasana moodaa inuu aada u xoog badan yahay, oona wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca ayaad moodaa inay sii caddaynayso markii dadkii macnaha lasoo nooleeyo oo nafqadii labaad ay dhacdo, waa kaa dadkii lasoo ururiyey. Wa taraknaa, Allah wuxuu yidhi waxaanu uga tagnay bacdahum gobolkood Yaajuuj iyo Maajuuj yowma-idin maalintaas ay soo baxayaan yamuuju inay dhex muquuranayaan gobolkood fii bacdin gobolkii kale, iyagiibaa isdhex yaacaya oo hadda meel u dilaamaya. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Waa buunka marka qiyaamadu ay dhacayso malagga afka ku haya uu afuufayo. Nafakhaadka dhacayana sida raajixa ah waa laba nafqo. Culimada qaar baa saddex ka dhiga, laakiin sida raajixa waa labo: midda horeoo lagu dhimanayo iyo midda labaad oo laysku soo noolaynayo, laysku soo saarayo. Tan marka tii labaad wey. Wanufika waa la afuufay fi suuri, geeskii baa la afuufay. Fa jamacnaahum waanu soo kulminay makhluuqii jamcan kulmin ayaanu soo kulminay dhammaantood, hal mar baa laysu wada keenaya oo meel bannaan laysugu keenaya. Allah wuxuu yidhi wacaradnaa waanu bandhignay jahannama, naartii jahannama, yowma-idin maalintaas lilkaafiriina ay cala alkaafiriina kuwii gaaladaah ayaanu u bandhignay, cardan bandhigid ayaanu u bandhigaynaa.
Macnaha naartii baa la tusaya. Xadiiska saxiixa waa tii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo 70,000 oo malag ay jiidayaan ayaa jahanama la keenaya ayaantaas. Gaalada marka intaysan gelin ka hor ayayba arkayaan, la tusaya. Wa caradnaa, waanu bandhignay, jahannama, naarta jahannama, yowmaidin maalintaas, lilkaafiriina, cala alkaafiriina, cardan bandhigid baanu u bandhignayoo waanu tusaynaa. Aladiina kuwii weeye kaafiriintu kaanat ay ahayd, ama hum uba soo qadar, mubtada usoo qadar, ama aladiina sifa toosaba ka dhig oo lilkaafiriinadaas ku xir. Aladiina ama hum iyagu aladiina kuwii weeye kuwaa gaalada ah kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool ay kaga sugnaayeen, fii can dikrii xuskayga iyo waanadayda dabool ka qariya ayay kaga sugnaayeen adduunyadii markay joogeen. Aladiina kuwii weeye kuwa gaalada ah kaanat ay ahayd acyunuhum aragyaalkoodu, macnaha indhaha keliya looma jeeda eh, waa quluubtooda waxay ku fahmi lahaayeen oo dhan, fii qitaa'in dabool dhexdiis bay ku sugnaayeen, can dikrii waanadayda iyo xuskayga. Dikrigu waa qur-aankii iyo wixii lagu wacdinayay oo dhan baa soo gelaya, wixii macnaha asbaabtii xaqa lagu fahmayey oo dhan oo Ilaahay lagu caabudayey ayay ka xiraayeenoo dabool ayay kaga sugnaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen adduunyadii markay joogeen laa yastatiicuuna kuwa aan karin aan awoodin samcan inay xaqii maqlaanna awood uma lahayn. Si kasta haddii wax loogu akriyo, si kasta wax loogu sheego, xaqii inay maqlaanoo maqal macnaha qalbigooda u degaya oo xaqa ay ku fahmaan inay wax maqlaan awood uma lahayn, arrintaa dhici may. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeesheen darteed, an yattakhiduu inay ka yeesheen cibaadii addoommadaydii min duunii aniga ka sokow awliyaa'a inay ka yeesheen ma waxay u maleeyeen tanfacuhum awliyadaas inay anfacayso ay wax tarayso adduunyada iyo aakhiraba ma way u maleeyeen? Malahaasi sax ma ah. Afaxasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen darteed cibaadii addoommadayda min duunii aniga ka sokow awliyaa ay ka samaysteen ma waxay u maleeyeen anna daalika yanfacuhum, macnaha arrintaas inay anfacayso. Marka afaxasiba, xasiba ficilkaas mafcuulkiisi labaad halkaasuu kugu qadaran yahay, waa inaad keentaa ma waxay u maleeyeen inay waxaa samaysteen Ilaahay ka sogo ay caabudeen inay anfacayso, saasay u maleeyeen. An yattakhiduu min duuni awliyaa'ana waa jumlo, hadde jumladaasoo dhan baa waxay tahay mubtadihii koowaad, mafcuulkii waxaan leeyahay cafwan, mafcuulkii koowaada, kii labaadna wuxuu dhacayaa an tanfacuhum waxaas inay anfacayaan. Afaxasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeesheen cibaadii aniga addoommadayda min duuni aniga ka sokow awliyaa kuwa ay xiriiriyaan inay ka yeesheen waxaasi inay anfacayaan ma saasay u maleeyeen? Macnaha sidaa inay u maleeyeen ma ah. Waa ka yattakhida marka iyadu ficilkaa ittakhada ah iyo labadeeda mafcuul waad arkaysaayo, kan horena waa cibaadii, kan dambana waa awliyaaa. Waa ka Allah wuxuu yidhi inay anfacaan iska daa, waxa waxba tari mayaane, innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina kuwii gaaladaha waxaanu ugu diyaarinay nusulan martiqaad ayaanu ugu diyaarinay. Nusulka waxaa la yihahdaa qofka safarka ka yimid waxyaalaha wanaagsan oo lagu soo dhoweeyo, hadday gogol tahay, hadday cunto tahay, hadday soo dhoweynta ayaa nusul la yidhaahda. Marka jahannama ayaa nusul u ah kuwa gaalada ah. Innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina kuwa gaalada waxaanu ugu diyaarinay nusulan inay u tahay martiqaad lagu martiqaadayo. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, hal nunabi'ukum ma idinkaga warana bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badan acmaalan xagga acmaasha lala yimaado oo adduunka lagu sameeyo, kuwa ugu khasaarada badan oo camalkoodu wuxuu yeelamayo waxba aanu tarayn, ilaa khasaaradaas ku imaanaysaaye, ma idinkaga waranaa? Aladiina kuwii weeye dalla uu dhumay sacyuhum shaqadoodii ay dhuntay iyo camalkoodii fil xayaati noloshii dhexdeedii addunyaa ee dhoweyd, Ayaa camalkoodii ku dhumay, macnaha acmaasha ay samaynayeen ayaa budhay, baatil bay noqotay, wax ajara ka heli mayaan, waxba laga soo qaadi maayo. Kuwaa wey. Qul waxaa tiri hal nunabi'ukum idinkaga warana bilakhsariina, kuwa ugu khasaarada badan, acmaalan xagga acmaasha la yimaado, waa tamyiiskii. Aladiina kuwii weeye dalla ay dhuntay, macnaha ay baatil ka noqotay, sacyuhum acmaashoodii, camalkoodii uu dhumay. Aladiina kuwii dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada camalkoodii uu ku buray. Walxaala hum iyagoo weliba markay camalka samaynayaan yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan, wax wanaagsan oo farsama inay samaynayaan, inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, camalkood ajar ay ka helayaan ayay u malaynayaan. Nimankaani kuwee yihiin? Waa gaalada, waa layihi Yahuud iyo Nasaaro. Culimada qaar baa ku fasiray. Waxaa kale oo salafkii rag ka mid a ay ku fasireen nimanka layada khawaarijta, maxaa yeelay waxay moodayaan inay Ilaahay caabudayaan, haddana cibaadadoodu baatil weeyaho, waxba laga soo qaadimayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ehlubidac oo dhan baa soo gelaya, qof kastoo Ilaahay ku caabuda waxaanu daliil uga haysan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu waa burayaa, isagoo moodaya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxayna isu haystaan wax wanaagsan inay samaynayaan, laakiin ma aha waxay ku kaceen waa wax shareecada aan boos ku lahayn. Waxaase isla Ilaahay ugu dhowaada, dabeedna laga aqbali mayo, wayna ku khasaaraya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisay ku kufriyeen, ama aayaadkii la akhrinayay oo Qur-aanka ha ahaadeen, ama aayaadkii kownigaha ee lagu cibro qaadanayay ha ahaadeen, kama faa'iidaysana, waa ku kufriyeen. Waliqaa'ih, Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaamada ay la kulmayaan oo Ilaahay uu xisaabinayo oo qiyaamada Ilaahay ugu tegayaanna way ku kufriyeen, macnaha qiyaama rumaysna weeye. Faxabidat waxaa budhay kuwaas acmaaluhum, acmaashoodii waa budhay. Falaa nuqiimu, Allah wuxuu yidhi u oogi mayno kuwa, u taagi mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wasnan haba yaraato wax qiimaah u yeeli mayno. Wasnan waa tixgelin iyo qadarin iyo qiime, Ilahay agtiisa maalinta qiyaamada kuma laha kuwaas. Waa ka faxabidat waxaa budhay kuwaas acmaaluhum, acmaashoodii waa budhay, waxba lagama soo qaadin. Falaa nuqiimu, una oogi mayno, u taagi mayno, macnaha u yeeli mayno, siin mayno, lahum iyaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wasnan wax miisaan ah u yeeli mayno. Culimada qaar baa yidhi acmaashooda haddii la miisaamo dee waxba kasoo bixi mayaan, maxaa yeelay macnaha miisaanba loo taagi mayaa loo jeedaayo, macnaha miisaanka maalinta acmaasha lagu miisaamayo iyaga looba taagi maayo, maxaa yeelay camal saalixa maba lahaba. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen war maya, laftigooda waa la miisaamaya, markaasay eber noqonaya. Oo xadiis saxiix watii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa alrajul assamiin baa la keenay, aada u cayilan oo xoog badan ayaa la keenaya. Markii miisaanka la saaro, falaa yazinu jinaaxa bacuuda, miisaankiisu noqon mayo kaneeco garabkeed xataa dhammaan maayo. Maxaa yeele waxaa miisaanka cusleeyaa waa iimaanka iyo camalka saalixa. Si kasta hadduu u lafa weyn yahay, mar haddaanu iimaan lahayn iyo camal saalixa, hamboofo wey, waxba kama jiraan wixiisa. Allah wuxuu yidhi daalika kaas jazaauhum, abaalkoodii weeye, jahannamu ah. Daalika kaas jazaauhum, abaalkoodii weeye, jahannamu ah, oo markaa cadfubayaan jahannamu aad ka dhigtay. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen daalika kaas jazaauhum, abaalkoodu jahannamu, jahannamo wey, oo markaas jazaauhum mubtada labaad bay noqonaysaa, jahannamuna khabarkii muddaha labaad bay noqonaysaa. Jazaauhum jahannamu jumladaas ayaa marka waxay noqonaysaa khabarkii mubtadaha hore. Daalika kaas jazaauhum abaalkoodii wey. Warka haddaa markaa intaa ku xidhiid jahannamu cadfulbayaan bay markaa noqonaysaa oo jahannamo ah. Maxayna wuxuu ku mutaysteen ciqaabkaas? Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadoodii sababteeda ay gaaloobeen, oo watakhaduu ay ka yeesheen aayaatii, aayaadkaygiina ay ka dhigteen, wa rusulii, rusushaydii adduunyada, husuwan ay mahzuu'an bihim, kuwa lagu jeesjeeso ay ka dhigteen. Watakhaduu daalikaas jazaahum abaalkoodii wey jahannamo ah, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, watakhaduu ay bisababi itikhaadihim, Yeelashadooda ay ka yeesheen aayaati aayaadkaygii wa rusuliyi rusushayda husuwan wax lagu jeesayso ay ka dhigteen adduunyadii darteed, ayayna cadaabkaas adag ay ku mutaysteen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamaliyo ku camalfalay alacmaal alsaalixaat, kaanat waxaa u ahaatay iyaga lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowsa ee jannooyinkeedu waxay u ahaanayaan nusulan, waxay u ahaanayaan martiqaad ayay u noqonayaan. Markii dadki waxmaay gaaladii laga soo warramaya abaalkoodii, halkan Ilahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka iyagoo iimaan saxiix iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday. Ina aladiina kuwii iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati, kaanat waxa u ahaatay kuwaas lahum iyaga jannaatu lfirdows ayaa waxay u noqotay nusulan, martiqaad ayay u noqotay Ilahay ku martiqaaday. Alfirdows sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada meesha ugu dhexaysa weeye, uguna sarraysa, carshiga Ilaahayna uu ka sarreeyo, macnaha jannada meesha ugu fadliga badan weeye. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannada dhexdeeda, laa yabquuna dalbi mayaan ehlu jannahaasi canhaa firdowsa xaggeeda xiwalan ay taxawulan, inay meel kale uga wareegaan marna raadin mayaano, ka daltabtooni mayaan, meel kale ka aadi mayaan, ka noogi mayaan, ka xiisa dhici mayaan, weligeed macnaha iyaday ku waarayaano mar walba u xiiso qabaan. Xiwalan bimacnaa ataxawul weeye, qofku markii daltabyo intay ku dhacdo meesha uu ka wareego ayaa loo jeedaa, arrintaasi ka dhici mayso. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, aayaadkan Ilahay wuxuuna ku sheegaya aayaddan Ilaahay cilmigii siduu u ballaaran yahay. Qul waxaa tirahda low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baddu hadday noqon lahayd midaadan khad hadday u noqon lahayd likalimaati rabbii, rabbigay kalimaadkiisa lagu qoro, Ilaahay cilmigiisu kalimaadka uu ka kooban yahay khad lagu qoro, badda aynu arag intay la eg tahay hadday khad u noqon lahayd oo markaa la isku dayo Ilaahay cilmigiisa in lagu qoro, lanafida baddii way dhammaan lahay, albaxru baddii way dhammaan lahay, qabla an tanfada intaanay dhammaan ka hor kalimaatu rabbii, rabbigay kalimaadkiisii, macnaha rabbigay cilmigiisa kalimaadku ka koobnaa oo la qorayay intaanay dhammaan ka hor ayaa baddii dhammaan lahayd, kow iyadaan la joogin. Walow ji'naa xataa haddaanu la nimaadno baddii way dhammaan lahayd bimilihi baxrigii oo kale mid la mid ah madadan ay ziyaaratan xagga ziyaadada, baddii badleega xataa haddaan kusoo darno aan ku kordhinno, Ilaahay cilmigiisa in la qoraa marna cilmiga Ilaahay wax dhammayn karaa ma jiraano, marna dhammaan mayo. Halkaa waxaa laynu ku caddaynayaa macnaha cilmiga Ilaahay siduu waasic u yahay subxaanahu wa tacaalayo, wax gaari kara aanay jirin iyo wax dhammayn kara. Toddoba badood waa tii aayaadka Ilaahay uu ku sheegay, haddii xataa inta la isku daro lagu qoro adduunka waxa geed yaalana qalmaan looga dhigo, cilmiga Ilahay wax dhammayn kara inaanay jirin, macnaha qoraal inaan lagu dhammayn karin. Walow ji'naa xataa haddaanu doonno, walow ji'naa xataa haddaanu la nimaadno bimithli baddii oo kale madadan xagga ziyaadada, oo ziyaada ahaan baddii badleeg loogu soo daro, kalimaadka Ilahay marna dhammaan maya. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, innamaa ana anigu basharun bini aadam baanahay oo mithlukum idinkoo kale ah, xagga abuurta idinkaa mid baan ah, bini aadan hooyo iyo aabe ay dhaleen ayaan ah. Waxaan idin dheerahay yuuxaa waa la waxyoonaya ilaya aniga xaggayga waxaa la ii waxyoonaya annamaa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud inuu yahay waaxidun oo keli ah. Waa ka intaan idin dheerahay waa intaas inaan idin soo gudbiyo adduunkan hal ilaah inuu leeyahayo, ilaahaynu ilaah keliya inuu yahay. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya ama ka cabsanaya, rajaaga cabsina waa noqdaa, rajihii caadigahna waa noqdaa, liqaa'a rabbih rabbigii la kulankiisa maalinta qiyaamada la kulmayo qofkii ka cabsanaya oo arrintaa rajo ka qabaa, falyacmal ha ku camal falo camalan camal saalixan suuban oo macnaha sax ah oo Ilaahay u aqbalayo. Waa camalka qofka muuminka uu la imaanayo, daliil uga haysto Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilahay dartiisana loola imaanayo. Walaa yushrik yaanu la wadaajin aanu ugu darin qofkaasi bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisana axadan cid kale yaana wax ugu darin, cibaada Ilaahay ku gaar yeelo. Mufasiriinta qaar badan waxay yidhaahdeen meeshan waxaa loo jeedaa riyaagii, istususkii, qofku shay Ilaahay lagu dhowaado markuu cid kale isaga gado Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida raajixa waxaa weeye wax kastoo meel kastoo shirki soo geli karo, ama kii khafigaga ha ahaado ama shirkiga weyna ha ahaadee, kulli way soo gelayaan aayadda oo qofku hadduu shariig yeelo camalkiisiyo dhan waa burayaa wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.